Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada walaalayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Nolol Caafimaad Qabta. Ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Xalqadan waxaa uga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay hooyada. Sidaa wada ognahay, noolo walba ee dunidan saaran, ha ahaado xayawaan ama ha ahaado bini aadan karaamaysan, warshada ugu horeeya ee kasoo asalmeen waa hooyo. Haddii mar warshadaas la hagaajiyo oo la daryeelo oo laga fikiro oo caafimaadkeeda la ilaaliyana, waxaa imaanayso ama soo baxayso bulsho caafimaadkeedu wanaagsan yahay, wax soo saar leh iyo bulsho isku filan. Dal walbana horumarkiisa waxaa laga qiimeeyaa caafimaadka hooyada. Maanta waxaa focus ka saareynaa haddii la wanaajiyo caafimaadka hooyada iyo muhiimadda ay leedahay, haddii la daryeeli waayo oo laga hortegi waayo dhibaatooyin ku Runtii hooyadu waa bini aadamka ugu qiimaha badan ee adduunkan saaran. Saa daraadeeda, saa wada ogtihiin walaalayaal, hooyada xilliga uurka ay leedahay waa xilliga ay ugu nugushahay, waa xilli ay laba bini aadan ka kooban tahay: iyada nafsadeedii oo u baahneyd nafaqeyn iyo daryeelid, oo bini aadan kale la dul saaray oo laga dhex abuuray oo asagana u baahan nafaqeyn iyo daryeelid iyo caafimaad. Saa daraadeeda xilliga hooyada ee uurka leedahay waa xilliga ay ugu baahida badan tahay in laga fikiro caafimaadkeeda, waa xilliga ay ugu baahi badan tahay in lala xiriiriyo goobaha caafimaadka. Sidaa ognahay, caadiyan waxaa jira wax loo yaqaano antenatal care, waa la socodka hooyada xilliga uurka ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay hooyada xilliga uurka ay leedahay marar fara badan oo kala duwan inay ku laabato dhakhtarka, iyadoo loo sameyn doono daweyn, iyadoo loo sameyn doono baaritaano, iyadoo loo sameyn doono kombyutara in la kala saaro waqtiyo kala duwan. Sidaa ognahay walaalayaal, hooyada xilliga ay ugu badan tahay ee dhiigyarada ku dhacdo waa xilliga uurka ay leedahay. Tamaam, waxay u baahan tahay wax iska fudud, qiimaheeda yaryahay. Sidaa wada ognahayna, waxaa ku noolnahay dalka Soomaaliya oo caafimaadkiisa heerka u gaarsiisan yahay runtii aynan aada u sarreynin. Marka haddii xitaa qodobkan waxaa rabaa inaan uga faaidaysto, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin lacagaa nooga baxaysa ama lacag ma u hayno hooyada inaan isbitaallo geyno. Waxaa rabaa inaan ku dhiirigeliyo, waxaa jiro isbitaallo free ah oo waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaalo, waxaa jiro isbitaallo private ah oo qiimahooda jaban yahay. Ninka ragga ah ee qabo hooyada, ee marna xaaskiisa tahay marna hooyadiis tahay, waxaa yani u sheegaynaa anagoo uga faaidaysanayno barnaamijkan, haddii maanta oo hooyadan wiilkaaga ama gabadhaada caloosha ku wado aadan ku bixinin lacagta ugu muhiimsan, waxaa dhici doonto xaalad oo qarashka maanta a ka baqaylaysid wax ka fara badan aa ku bixin doontid xilliga dhalmadeeda. Saa daraadeeda hooyada waxaan uga bilownay barnaamijkan inay tahay barnaamijka ka hortaga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta, hooyadana ay ugu muhiimsan tahay wax looga hortago dhibaatooyinka ay yani ku imaan karaan. Waayahay, haddii hooyada la daryeeli waayo xilliga uurka ay leedahay, maxaa dhacayo? Runtii waa mowduuc aada u weyn, yani u baahan waqtiyo badan in laga hadlo, laakiin aan kuusoo koobo si aa u fahantid. Hooyada xilliga uurka ay leedahay, aa og tahay xilli ay ugu nugushahay nolosheeda, haddii aanan la daryeelin, haddii aanan loo sameyn daryeel caafimaad, haddii aanan lala xiriirin goobaha caafimaadka iyo dhaqaatiirta ku shaqada leh, waxaa imaan karo dhibaatooyin fara badan oo iskugu jiro qaar ku dhacayo hooyada iyo qaar ku dhacayo dhalaanka imaan doona berito. Aa ugu horreysiino, sidaa ognahay, hooyada xilliga uurka ay leedahay waa xilliga HB-geeda oo ugu hoos dhicista badan yahay, yani dhiigeeda xilliga oo ugu dhicista badan yahay, oo yani mar walba ay dhiig u baahan tahay waa xilliga uurka ay leedahay. Maxaana la gudboon xilliga uurka ay leedahay? Hooyada waxay u baahan tahay nafaqeyn fara badan. Haddii loo sameyn waayo, waxaa dhici karo ugu dambeyntii inay dhasho cunug qabo waxa loo yaqaano spina bifida. Spina bifida waxaa waaye buraa waxay kasoo baxday la dhahayaa dhabarka xilliga cunuga uu dhalanayay. Burada waxay kasoo baxdaa qaybta neerfaha ku jiro xangulaha ama lafta xiriirta lafdhabarta ah. Waxaa keenayo nooc kamid a fitamiinaadka hooyada ay weyso xilliga uurka ay leedahay ee loo yaqaano folic acid. Dhanka kale, haddii taas ay ka badbaado hooyada xilliga uurka ay leedahay, waxaa ku dhici karo dhiigbaxa.
Dhiigbaxaas wuxuu noqon karaa xilliga uurka ay leedahay, wuxuu noqon karaa xilliga ay dhalayso, wuxuu noqon karaa markii ay dhasho kadib. Waxaa ku dhici kara hooyada xanuuno kale sida sokorta ku dhacda hooyada xilliga uurka ay leedahay. Waxaa ku dhici karo dhiigkarka ku dhaco xilliga hooyada uurka ay leedahay. Dhiigkarkaas wuxuu keeni karaa wax loo yaqaano eclampsia, ay Soomaalidana dhahaan kalaamiso. Kalaamiso waa maxay? Waa dhiigkar inuu ku dhaco hooyada xilliga uurka ay leedahay. Pressurekeeda kacayo, waxay gelaysaa qalal. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa carabka inay roogto. Qalalkaas way u dhiman kartaa, cunuga caloosheeda ku jiraa u dhiman karo. Okay, haddii intaas ka badbaad, maxaa kaloo dhici karo haddii aanan la daryeelin hooyada? Waxaa dhici karo haddii ay kasoo badbaado xilliga uurka ay leedahay, hadduusan dhakhtar la soconin, haddaysan goob caafimaad tegi jirin, waxaa dhici karta fooshi inay ku dhibtooto, fooshi inay daahdo, cunuga kafka inuu ku dhago. Yani cunuga markuu kafka ku dhago, runtii waa fududaysanaa. Dad badan oo Soomaalideenna ah iyagoo ka cararayaan qaliin oo yar oo daqiiqado lagu samayn karo oo cunuga iyo hooyada lagu badbaadin karo waxaa dhacdo hooyada inuu cunugii kafka ku daaho, hooyada inay foosha ku daahdo, inay tabar dareyso ee yani soo riixi weyso cunuga. Ugu dambeyn cunug naqaska ku dhagayo. Naqaska markuu ku dhagana maxaa dhacayo ma garanaysaan? Runtii arrin aada looga naxo oo wax loo yaqaano cerebral palsy. Cerebral palsy maxaa waaye? Cunug waxaa dhalanayo maskaxdiisa uu dhiiga ka xirmay iyo oxygeenta, kadib cunug paralyze ah, yacni waxba aanan qabsan karin. Runtii waxaa aada uga murugoodaa oo aan la xanuunsadaa hooyooyinka qaar markay ay weydiiyaan, "Doctore, cunugayga see loo daaweyn karaa? Maxaa lagu sameyn karaa?" Nasiib darada jawaabta u haya maxay tahay iyo dhaqaatiirta adduunka o dhan ay u hayaan maxay tahay? Waxba ma loo qaban karo, laakiin waxaa lagu daaweyn karay ka hortag xilliga uurka ay lahayd. Runtii haddii cunuga xilliga uu dhalanayo oxygeenta ku yaraato oo maskaxdiisa oxygen ku filan gaari weyso, waxay leedahay saameyn intuu nool yahay. Cunugaas ma dhimanayo, sababtoo ah wuxuusan u dhimanaynin sambabadii iyo wadnihii dhib ma ka qabo, laakiin maskaxdii aa maqan. Cunug wuxuu noqonaya cunugaa koraynin, cunugaa socon karin oo fadhiid ah. Qaarkood aragga ay beelayaan, qaarkood maqal ma jiraayo, laakiin aa kusoo koob wuxuu noqonayaa cunug aanan waxba qabsan karin oo ah cuuriyaan, waana la badbaadin karay xilliga dhalmadeeda. Runtii hooyada waa bini aadanka ugu muhiimsan ee dunidan saaran. Markii laga soo tago diinteenna fadliga ee naga saartay iyo sida ay noogu sheegtay inaan daryeelno, inaan ka fikirno, inaan baari u noqono, markii laga soo tago dhanka caafimaadka, waa bini aadanka ugu nugul. Dalkeenana wuxuu ka liitaa caafimaadka hooyada. Waa sababta keentay hooyooyinkeena inay dhiig baxaan, hooyooyinkeena inay dhiig la-aan ku dhaco, hooyooyinkeena inay u dhintaan xilliga uurka ay leeyihiin iyo xilliga dhalmada. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa videogan inaan ka faa'iiday ugu yaraan muhiimadda ay leedahay hooyada oo la ilaaliyo xilliga uurka ay leedahay. Nolol caafimaad qabto ayaa weli ku guda jirnaa. Ogowna xilli walbo ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Waxay noo ahaan doontaa videoga xigo. Mahadsanid.